Dhacdo kaloo xanuun badan ayaa iga soo gaartay dhinaca Belarus. Sawirkana ujeedaan, Allah u naxariisto, waa walaalkeena Cabdirasaaq Ducaale oo ka mid ahaa dhalinyaro Soomaali ah oo ku geeriyooday xadka Belarus iyo Poland. Sidoo kale dhalinyaro kale oo Soomaali ah ayaa 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay iyaguna waxa ay ku geeriyoodeen xadka Belarus iyo Lithuania iyo sidoo kale xadka Belarus iyo Latvia. Haddaba, sida ay xaqiijisay wakaaladda wararka ee Lithuania, waxaa laga helay xuduudda Lithuania iyo Belarus meydadka dad iyo
Bishan aynu ku guda jirno ee Ramadaan ee barakaysan ee runtii wax badan aynu ka faa'iideyno, waxaa jira taa wax ka duwan oo ku hoos socda, kaasi oo ah in inta ugu badan dhalinyaradii Soomaaliyeed ay runtii tahriibayaan oo ay waddanka isaga tegayaan, iyadoo si toos ah runtii baraha bulshada loogu soo bandhigayo dhalinyaradii oo tahriibaysa oo Algeria kusii socota, islamarkaana saxaro maraysa, sidaad muuqaalka aada uga jeedaan. Sidoo kalena intaas aan ku hareynine ilaa iyo Spain galaya. Isha ugu muhiimsan ee maanta dhalinyaradu ay ka faa'iidaysanayaan, siday aaminsan yihiin oo ay kusii qulqulayaan, waa waddanka Spain oo halkaasi ay aaminsan yihiin in nolol ka wanaagsan nolosha ay Africa ama Soomaaliya ay ku haystaan mid ka wanaagsan inay halkaas ku helayaan. Waxaana jira dhalinyaro badan oo runtii hadda xirxiran oo doonaya inay baxaan, inkastoo caqabado badan laga soo sheegayo meesha ay hadda kusii socdaan iyo saxaraha iyo waddanka Algeria, oo dad badan oo Soomaaliyeed runtii xabsiyada ka buuxa, sida aan xogta idinkugu soo gudbin doono. Dad aad u fara badan ayaa runtii, weliba dhalinyaro gabdho iyo wiilal isugu jira, ayaa aad u qulqulaya oo ishabar wacday, isla markaana muujinaya in ay ka niyadjabeen dalkoodii hooyo iyo weliba cidda maamulaysaba, sidaas la-adligeedna nolol dhaanta midan ay ku jiraan. Waxyaabaha cajiibka leh oo aan ku tusaya waxaa ka mid ah wiilasha Soomaaliyeed oo aad og tahay in runtii marka guriga la joogo aan lagu karin jikada galbe qaybtood ee aan ogolayn, maanta waxay ku dhex jiraan xero lagu aruuriyo ama lagu xareeyo ariga iyo dameeraha oo waddankaas Algeria ah, iyagoo halkaas ku sugaya ciddii kaxayn lahayd. Bal muuqaalkan wax yar ila daawo.
Ya raggina waa kuwan. Wareere, maxaa leedin? Maxaa leedin? Maxaa leedin? Waryaha, muxuu ahaa Cabdillahi meesha ka warrama.
Wallahi billahi taala, ragaa naga dambe waa soo mari doontaa.
Axmed hurdaa ku haysee.
Saaxib, aniga midiga qor.
Moofo yaa moofo, si waa lagu soo gaadhay. Moofo yaa moofo. Maxaa leedahay, saaxib? Ya lejar lejar adigana ay waryaha.
Meesha malaay iyo caana ayaa la, saaxib, u imaada, u imaada.
Saaxib, dhag dhag maaha, nagu celi. Maxaa adu, maxaa ka waran jawiga? Waryaha cadde.
Horta meesha rafaad baa ka jirta. Xeradii dameerka haddana la soo geliyay. Yaabka kaloo noogu weyn, waxa weeye waxaana la soo saaray meel xaaladeedu adagta aan laga sheekeyn.
Dhalinyaradaas aad arkaysaan waxay isugu jiraan qeybaha kala duwan ama maamul goboleed ha ahaato ama dhanka iyo weliba Xamar ama Muqdisho iyo koonfurta ha ahaato, Somaliland ha ahaato, Puntland ha ahaato. Ma isku hayaan wax siyaasada, mana isnecba. Dhalinyaradu halkaasay ku wada jiraan. Intooduba hadafkoodu wuxuu yahay sidii ay uga bixi lahaayeen oo ay nolol fiican siday ayagu aaminsan yihiin ay u heli lahaayeen. Halkan waxaa ka dareemaysaa cidda is haysata ee iskhilaafsan ee dhallinyaradana barakicinaysa inay yihiin siyaasiyiinta danaystayaasha ah, oo weliba kuwa madaxda ah hadda, ama maamul goboleed madaxa ka ahaado ama federaal madaxa ka ahaadee, in ay dantooda iyo danta caruurtooda ay runtii xoogga saaraan, laakiin aysan cidina faa'iide u hayn oo cidina aysan saacidin. Taas ayaa waxay kaliftay in dhalinyaradii sidan aad arkayso, gabdhiyo wiilalba, ay saxaraha ugu socdaan. Weli runtii dhib wax dhiba ma jiraan, laakiin hadda ayaa la ogaaday oo runtii la dareemay dadkan socda iyo lacagaha ay wataan. Taasaa marka waxay keentay in qaybtood jidka loo galo, qaybtood la xiro. Algeria hadda xabsiyadeedu waa buuxaan, waxaa ka buuxa dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba gabdho iyo wiilal isugu jira. Waalidiin badan oo ilmahoodu ka maqan yahay waxay ku xiran yihiin Algeria, maxaa yeelay waddo furatay ayay noqotay. Soomaaliduna meesha ay ilyar ku arkaan isla ama ilyar ka helaan si deg deg ah ayay ugu dhaqaaqaan. Muuqaalkan kale ayaan ku tusayaa. Waxaa jira dhalinyaro dhowaan galay Spain, waa halka loo socdo. Waxa ay ka xog waramayaan sida Spain ay tahay Iyo nolosha taalla taas haddana waxay sii kalifaysaa dhalinyaro badan haddana inay soo dhaqaaqaan oo ay soo socdaan.
Wiilkan walaalkay wuxuu ii soo qoray: "Adiga Spain maa joogtaa?" Saaxiib, aniga Spain baan joogaa, Spain baan iska dhiibay. Qof kastoo dhallinyara ah oo Spain joogo, waxaan aniga kula talin lahaa, hadduu aniga taladeeda qaadanayo, aniga waxaan kula talin lahaa, saaxiib macaan, waddanka waa waddan fiican, waa waddan ka keliya ee 2025-ta sharciga bixiyo. Haddii aad nin dhallinyaraa tahay, nolosha hami aa ka leedahay, saaxiib, waddankan aad buu ku anfacayaa. Marka please ha tegin, iska joog, iska dulqaado, sharcigaada qaado, shaqayso.
Kuwa joogana waa uu dhiirigelinayaa, kuwa soo socdana wuxuu leeyahay soo dhaqaaqa. Belarus ayadana waxaa laga soo sheegayaa dhalinyaro badan oo halkaas runtii ku dhintay iyo qaar la qabtay oo la xirxiray. Muuqaalkan mar kale la daawo.
Dhacdo kaloo xanuun badan ayaa iga soo gaartay dhinaca Belarus. Sawirkana ujeedaan, Allah u naxariisto, waa walaalkeena Cabdirasaaq Ducaale oo ka mid ahaa dhalinyaro Soomaali ah oo ku geeriyooday xadka Belarus iyo Poland. Sidoo kale dhalinyaro kale oo Soomaali ah ayaa 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay iyaguna waxa ay ku geeriyoodeen xadka Belarus iyo Lithuania iyo sidoo kale xadka Belarus iyo Latvia. Haddaba sida ay xaqiijisay wakaaladda wararka ee Lithuania, waxaa laga helay xuduudda Lithuania iyo Belarus meydadka dad iyagu muhaajiriin ah oo ay ku jiraan dad Soomaali ah. Cabdirasaaq waa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday halkaas, gaar ahaan waa xuduudda Poland iyo Belarus.
Runtii dhinac walba ayay bahashu ka socotaa tahriibka. Sanadkan iyo sanadkii 2024-ka waxay noqonayaan sanadihii ugu badnaa oo dhallinyaradii Soomaaliyeed ay ka baxaan dhulkooda, isla markaana ay aadaan dhul kale oo aysan u dhalan, si ay nolol fiican ugu helaan, waalidiintoodna ay wax ku taraan iyo dadkooda iyo ehelkooda, noloshoodana ay ku qurxiyaan. Waa siday iyagu aaminsan yihiin. Marka su-aasha isweydiinta leh ayaa waxay tahay, maxaa sababi kara in sidan dhallinyaradeenii Soomaaliyeed ay u dhaqaaqaan iyagoo gobol walba leh, maamul goboleed walba leh? Maxaa kalifaya? Maxaa haysta? Dhibaatada haysata maxay tahay? Dhibaatada haysata ayaa waxay tahay darxumada iyo dhibaatada waddankooda ka jirta, maamul xumada iyo weliba musuq maasuqa dalkooda ka jira, iyo naasnuujinta ay markaa hadba maamulka ay joogaan uu ku sameeyo oo uu la samaysto caruurtiisa iyo ehelkiisa, wax walbaahiba ay ku kooban tahay qoyska madaxweynaha. Taas ayaa waxay keentay in dhallinyaradu ay nolol tan dhaanta inay raadsadaan ay keento. Anigu ma dhiirigelinayo tahriibka, laakiin waxa keenay oo sababay ayaa ah siyaasi, madaxweyne danaysta ah, wasiir danaysta ah, xildhibaan danaysta ah iyo weliba mas-uul walba oo xil loo dhiibo, in yaroo kooban ma ahane, oo wada danaystayaal ah. Taasaa keentay in sidaan aan gabashada lahayn ay dhallinyarada u tahriibaan, weliba iyaga oo muuqaal soo duubaya, muujinaya in halka ay joogaan iyo halka ay u socdaan, aan cidnana kala baqayn oo cidnana kala xishoonayn. Dhibaatada labaad oo kale oo jirta waxay tahay, dhallinyaradaas dalkooda markay joogeen waalidkood uma aysan abuuri jirin oo uma aysan samayn jirin shaqo abuur, uma aysan samayn jirin. Laakiin cunugu markuu tahriibo ayaa ama guri loo gadayaa ama dhul loo gadayaa ama la dhaqaaqaya. Laakiin inta uu waddanka joogo wax dhaqdhaqaaqa ama ganacsiya amaba kaabis ah looma sameynayo. Taasina qayb labaad ayay tahay. Runtii musiibada ama ayaan darada kaloo jirta ayaa waxay tahay, dhallinyaradan sidaan u tahriibaysa ee sidaan u ordaysa ee waddankii xumaanta uga baxaysa, markii uu Yurub tago ama Maraykan tago ama meel kale oo nabdoon uu tago oo uu shaqo fiican iyo nolol fiican uu helo, isla markaana uu guulaysto, meeshii uu ka dhiidhin lahaa ama uu runtii ka hadli lahaa dhibaatada soo haajirisay, isla markaana uu ka shaqayn lahaa sidii dhibkaasi lagu xalin lahaa, waxa uuba taageerayaa siyaasigii ama madaxweynihii sababay inuu asaga soo tahriibo ayuu taageerayaa oo indhala-aan ku taageerayaa. Waxaa laga yaabaa dagaalada qabiilada ama qabyaalada ku salaysan ee waddanka ka dhaca ee reer reer reerka laysku laayo inuu qayb ka qaato oo uu lacag usoo diro. Marka ma maskaxdan ka xanuunsanna, mise qalbi baan jirin, mise xasuus baan jirin, mise waxaynu nahay dad halkan uu Allah subxana wa tacala isaga abuuray balse aan karti iyo garasho midnaba lahayn? Waxyaabaha isweydiinta mudan ayaad waxay tahay runtii, qof soo tahriibay oo dalkiisii hooyo kasoo tahriibay ee halkaa yimid, tahriibka ku yimid, cidda tahriibisayna og, haddana berito isla ciddaasi tahriibkii iyo dhibkii uu soo maray lacag ku diraaya oo ayagii lacag u diraaya, meeshii uu ka dhiidhin lahaa oo uu ka hadli lahaa oo uu odhan lahaa, "War anaa dhibkaas soo maray, dhibkaas kuwii ii geystay ma laga yaabo inaan lacag u diro." Hadalka noocaas oo kalea in dhallinyaradan hadda qulqulaysa Hubaal waxa weeye markay xoogaha joogaan, pages-kooda waxay kusoo qori doonaan reerka ay yihiin ayay ku faani doonaan: anoo reer hebel ah, anoo reer hebel ah, anigoo ma aragtay laandheera, laandheera dhala ah. Haddaad laandheero tahay, ma saxaraad ku go'i lahayd? Haddaad laandheero tahay, ma saasaad u foolxumaan lahayd? Haddaad laandheero tahay, ma waddankagaad ka hajiri lahayd? Laandheero ma tihid. Laangaabka la sheegaba waa adiga. Is ogow, haddii Ilaahayba uu ku nabad yeelay oo aad baxday, dadkaaga iyo dalkaaga wax tar, laakiin wax ha u dhimin. Taasaa iyadana muhiim kale ah oo fariin aan halkan uga jeedinayo asxaabta tahriibaysa ah. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, inta hadda tahriibaysa oo naftiina ha biimeynina. Wax taa ka duwan lacagaha aad ku baxaysaan ama aad rabtaan inaad ku baxdaan, inta waalidkiin dib ugu laabataan, isku daya inaad si kale wax ugu fangaraysataan ama aad ganacsi ugu gashaan. Dalka hooyo waa lama huraan. Insha Allahu tacaala waa rajaynayaa runtii in dhalinyaradu Ilaahay maskaxdooda usoo celiyo. Kuwaan sababaya in dhalinyaradu ay ka cararaan waddankoodana waxaanu leenahay Ilaahay hanaga kiin horleexiyo. Wax kale oo aan odhanayno ma jirto. Kuwa indhala'aanta ku taageersanna waxaan leenahay, markii ilmihiinu ay tahriibaan ama dhibaatada waddanka ka jirta iyo baahida iyo silaca waddanka ka jira uu baaho, waa laydinla xisaabtami doonaa. Gooray ahaataba waa laydinla xisaabtami doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.